Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan aan inaba caadi ahayn. Haddii marti ay ku imaanayso, aad ayuu ku anfacaya, maasha Allah tabaarak Allah. Saan haddii aad u samaystid, waad ka heli doontaa. Macmacaankii ciidda ayaan samaysanaynaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay strawberry. Strawberrygii digsiyan dabka saaray, waxaan ku riday strawberryga. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Ma rabo strawberry inaan kariyo, waxaan rabaa sokorta inay dhalaasho. Strawberry waxaa waay dhanaan, waa ma fahanteen? Saas darteeda waxaa rabaa kistoo inaan sokortaas ku yara macaaneeyo. Sokorta markaad ku dartid, macaan dhanaan uu noqonayaa, macaan aad ima noqonayo. Waxaan sugaynaa sokorta inay intay ka dhalaalayso, insha Allah. Sokortii markay sidaa u dhalaasho, ujeedaan, dabka ayaan ka daminayaa. Dabka markaan ka damiyo, waxaan soo jarjarayaa cambo. Dabkan ka damiyey, kastoo qaboob ayay noqotay. Intaas kadib laba xabo cambo yaryaraan soo jarjaray oon si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib waa ujeedaan, miki markaan dhex mariyo, afaarahan dabka ka daminayna, dhinac ayaan u dhigaynaa, insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay ilaa 4 bakeeri oo caano ah. Caanihii markaan digsiga ku shubay, dabka weli kuma shidin, ma fahanteen? Caanihii markaan digsiga ku shubay kadib, waxaan soo qaadanayaa warango. Warangada haddii aa heli karin, waxaa ku bedelan kartaa labaniyada ama kastarka, qofba suu u yaqaano. Laakiin waxaan u isticmaalay waxay tahay iyada kalar ma laha, ma fahante? Way caddahay. Ayadoo cad markii lagu habeeyo fruutooyinka, waxaa way soo saaraysaa si fiican, maasha Allah, qurux ayay kusoo baxaysaa. Intaas kadib 4 bakeeri oo caano ah markaan digsiga ku shubay kadib, waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo warango ah. Qaadadii koowaad ayaan ku daray, qaadadii labaad, qaadadii saddexaad. 3 qaado ayaan kusoo darayaa sidaad idiin muuqato, intaan ku filan. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib waan walaaqayaa. Waxaa la rabaa inaad walaaqdid. Waxaan ku darayaa wax yaroo vaniila ah. Vaniilada haddii aad heli karin, heel shiidan ayaa ku darsan kartaa, wax carfiya unbaa la rabaa. Qaadada haafkeeda ayaa ku darsanaysaa. Intaas kadib waad walaaqaysaa. Intaadan dabka ku shidin, waxaa la rabaa inaad walaaqdid ood si fiican u walaaqdid. Markay si fiican isku dhex gasho kadib ayaan dab ku shidaynaa, insha Allah. Marka hore waa walaaqaysaa. Asxaabtii ku cusub, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysan, insha Allah. Markaad walaaqdid oo si fiican ay isku dhex gasho kadib, waxaad sameynaysaa dabkii ayaan ku shidaynaa, insha Allah. Dabka markaan ku shido hadda waan walaaqayaa ilaa ay kasoo burto. Markay sidaa usoo badbadda, saa ujeedaanba, 7 daqiiqo ayaad u sugaysaa ama 8 daqiiqo ayaad u fiirinaysaa. Saacadda waa inaad u fiirisid. Dabkana waa dab caadi ayaad ku karinaysaa. Waa ujeedaa, markaad si fiican u walaaqdid, ayada dhan waxay noqonaysaa smooth ay noqonaysaa, maasha Allah. Macnaha kuskusmo ma yeelanayso. Waan soo walaaqayaa ilaa 8 daqiiqo ama 7 daqiiqo ayaan sidaa u walaaqayaa. Markay diyaar noqoto ayaan dabka dejin doonaa, insha Allah. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, hadda dabkan ka daminayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeriyadii aan ku shushubi lahaa. Ayadoo saan u kulula waxaa la rabaa inaad bakeeriyadii kusii shushubatid. Bakeeriyadan aan ku shubaa macmacaanka alaabaha aan gada ayay kamid tahay. Waa 6 koob sad waaye iswato. Waa helaysaa haddii reer Nairobi aad tahay. Alaabaha aan iibiyo dhan gurigaa lagugu keenayaa. Haddii meel ka baxsan joogtidna, bas kale iska bixinaysaa. Intaas kadib waan kusoo shubay sida had idiin muuqato. Kadib furuutadii oo aan soo diyaarsanay, cambihii iyo strawberrygii ayaan dusha ka saarayaa. Maasha Allah tabaarakallah, yaaba ka qurux badanba, innaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii firinjeerka ayaa gelinaysaa. Sida ay kusoo baxday innaba caadi ma ahan. Firinjeerka gelinaysaa ugu yaraan hal saac ama banaankaad u dhaafaysaa. Labaniyada lee la rabaa inay qabow noqoto. Qaadooyinka soo qaatay halkaas ayaan sidaa u dhigayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen, insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Ugu dambeyntiina ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, saas ayay kusoo baxday. Haddii aadan weli saan u samaysanin labaniyada ama kastarka, yaa soo tijaabi, insha Allah, adaaba ka heli doono. Qabow markay noqoto ujeedaan, yaa ha idhigin, waa ha idhigin, maasha Allah. Please like and share. Macsalaam.